Maasha Allah, aniguna waa fiicanna.
Haddaa la socot walaala, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan soo galay waa iga horreeyey.
Baarlamaanka Soomaaliya oo afka furta, afka furta, ma arag.
Adoo dooda marinaya adoo dooda marinaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna baray Imaaraadka iyo Jabuuti. Waa soo gala.
Hay, maxaa ku ridaysaa?
Bishii rashka weeye.
Taasu ma ku khaldanahay mise waa ku saxsanahay?
Maya, waa ku saxsan tahay baan ku.
Sax.
Waa xaqiiq weeye waxa hadalkaagu waa fadhiyaa baan ku ma garatay?
Sax. Sug bal aan isku dubiyo.
Aad baana kugu taageersan, ma garatay? Nabad iyo nolol. Saad ma garanaysaa har iyo habeen aad warbixintaada usoo gudbinaysid cadaaladda iyo saxda.
Sax.
Marka hore u socon ku leeyahay, hore u socon, ma garatay, Firdawsi?
Aad iyo aad.
Marka baarlamaankana dee waa maqlayay dood adag inay hadda ka socoto oo ay xaaladdu isbedeshay hadda.
Haa walaal, waxaas annaga horey ooga dignay. Annaga haddaanu nahay xisbiga Nabad iyo Nolol amase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisa haddaanu nahay, waa dignay dalka, waa runtaan ka sheegnay. Intaan fadhinana waxaan qabanay iyo waxaan tarnay Soomaali baa makhraati ka ah oo marag madoonto weeye taasi.
Waa sax.
Marka
Waxyaalo badan oo dee hadda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uusan ku dhiiran karin baa hadda baarlamaanku caddeeyona dheen ciidankii xataa waa la kala jibiyo, waa la kala qaybiyey.
ciidanba ma jiro, ciidanba ma jiro.
Meeshii
Ciidanka waa la cunay, saraakiishii waa la cunay. Waxaan ku dhaha taliyayaashii ciidankao dhan waa la wada cunay oo Farxaan Qaroole uu kow ka yahay, Xijaar iyo Biixiyo oo aqoon sare u lahaa ciidanka iyo Odawaana waa laga kaxeeyey meesha. Waxa weeye ciidanka waa loo ballamiyey, qalfooftoodii iyo lafahoodii baan soo aruursan weynay oo kala fangegsan oo duurkaa daadsan oo maaragtay xayawaanka uu iskaga baashaalaa. Marka hataa heer waxay damiir iyo dadnimo midna toona ma lahan. Waxaan dowlad isku sheegay meesha nafday, hataa qalfoofka wiilashaayadii qurquruxda badnaa lagu soo tiiliyo tacabeelay oo kharashkan ogaanta la geliyey, qalfooftoodii iyo meydkoodiibaa meel lagu sheega aan la arag, lafahoodiiba hataa soo aruurin weyse. Marka tani dowlad naga raaci mayse, meesha ha laga kacsho. Tani dowlad naga raaci mayse. Ana wax badanaan qeybshay, wax badanaana sheegay waxaan inaysa dowlad ahayn.
Waa sax, waa sax, waa sax. Horta waa runtaa dhowde.
Haye.
Inkastoo dee adigu hadda aad ka maqan tahay waddanka America iyo meelaha Maraykan iyo meelaha ee adigu horta Gaalkacyo kaala hadlaya.
Haddaan joogo walaal, minid minid ma joogi, laakiin minid minid baa layga soo wacaa. Xogogaal baan u ahay aniga, xogogaal. Inaan joogo wadanka waxba ma dhaamo, waa la iisoo duubaa kiliibyada.
Waa sax, waa sax. Horta anu Gaalkacayaan kaala hadlayaa, ma garata?
Haye.
Dhinaca waqooyigaan kaala hadlayaa. Hadda waxaa ka socda ilaa galbeed, ilaa koonfur, ilaa bari dagaal baa ka socda.
Haye.
Dagaalka ayaa abaabulaya? Waxaa laga soo abaabulaya Villa Soomaaliya.
Hadda Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa buu yiri. Soomaali dirirtay dunida ka go'day. Hadalka saxda waa kaas.
Ka go'day weeye, halkaasuu dhigan yahay hadalku.
Adigu maa u jeedaa Soomaali heshiisa?
May, Soomaaliya heshiis anugu ma arko.
Dunida la heshiisa, dunidana xaan kala heshiina? Etoobiya waataasaa badda nagula dhegan, xaan ka haynaa?
Diyaaradda 24 saac xoolihii masaakiinta laga sii saaran yahay 24 saac iyo maxaaba dunia heshiisa iyo Soomaaliya heshiisa xagee joogto?
Waa dhammaana. Ilaahay ha naga soo gaaro. Tani dowlad maahale. Awalna waa ogeyn, qof kastoo ra'yilana waa ogaa Xasan Sheikh inuusan qof bini aadana ahayn. Cid walba waa ogey.
Aniga maalintii la doortay baan ka naxayba, naxdinta naxayba waa weli hadda sidii baan u naxsanaa Soomaaliya meesha ku socoto.
Hadda maalinba maalinta kasii dareyso, maalinba maalinta kasii dambayso, waxay ku cagaha lasii gelaysaa god dheer oona laga soo celin karinba.
Marka kuwii xataa
Hataa maba laga soo celin karin, sababta godka dheeraanu ku dhacnay sidaa uga soo noqon lahayn ba maxay ahayd maba garan karaba, sababtaa ciidan tababaran oo la kharash lagu soo kharash, ciidankii amniga sugi lahaa ee saraakiishii sarsare ee aqoonta u lahayd ciidamada waa la wada cunay. Waa in hadiyo kow koobay koobay laga soo bilaabo, waa in adeer.
Dadkii noolaa maxaa ka daran? Dadkii asxaaba qubuurka baaba hadda ka baxsan laya, baa ka baxsan laya oo dee
Wallaahi waa
meel xun.
Marka walahi halkaasi maraysaa xaalku maraya, ma garat?
Ilaahay baa Ayo walaal.
Halkaa kasii wad baan kuleeyahay, Halkaa kasii wad, ma garat?
Aye inaade.
Waana mahadsantahay. Ayo walaal.
Haye, dadka kalaanu siinaynaa.
Weeye waxa hadalkaagu.
Wallaahi waa yaab iyo amakaak. Anugu kii waraa waa ku daalay taleefonka soo qabqabsada. Haddaay baan ballan idiin qaadayoon idin iri waa soo galahayaa, ballantii baa oofinayay, iska gartoo. Dadkana baryahan waxaa moodaaba inay maaragtay baryaha guruubyada ku sheergareeya bahalkoo soo galgala. Haddaad soo jeedaan, inta soo jeeda kuwa jiifana waa jiifa, hadhow way gadaal ka daawan doonaa. Laakiin ayaantan waxaa moodaa waa hurdayaan, waa jiifaan. Marka anigu usoo jeedsadana waa seexdaan, markaan seexdana waa soo kacaan. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaqiiqadii baarlamaan isku sheegii Soomaaliya dhex fadhiy horta xaqiiqadii waxaan sheegay soo muusa ogaanin, sooma uusan maanta af labadii dhawaaqin. Intaasaan ku seexanaa 10 sanoo soo socotana. Wax allaala iyo wixii aniga halkaa aan ka sheegay ee aan soo gudbiyay dalkii, soo proof iyo caddayn ma haysataan. Alxaqiiqa alxamdulilah, halahaas 10-ka sano soo socota haddaan noolaado, Ilaahay nafta ii daay, intaasaan ku seexana oo kusoo kacaa. Khalaas, anigu waajibaadkii isaaraa waa gute. Khalaas, khalaas, intaan raadinaya waa intaas, intiina waa dhacday. Baarlamaan isku sheega meesha taagan sooma arkin. Horta waxaa arkay aniga sooma aysa arag bas dee. Khalaas, khalaas, waa hurda aniga dig aan lee barkintaan dheeraysanaya meesha inayse dowlad ma jirto soo afkooda kamaysa oran dee wakaa. Anu waa sheegay, waa la fahansan yahay waxaan inaysan dowlad ahayn, dowlad dadka kala geynaysa oo ummadda horta sidaysa ugu naxaynin. Iskaba garo, iskaba garo inay xabashi tahay dowladba mee. Waxaan waa xabashi iyo Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan iyo balaayo iyo Imaaraad laysku dhurbaaxo, laysku cajiimo, laysku qaso, halkaa lagu soo istaajiyo, oday xunoo luga qalqallooca lagaaga dhigay madaxweyne. Intuu madaxweyne ka yahay weligiisba madaxweyne muusa soo marin. Mar hadduu soo marayna ma yaqaane madaxweynenimada. Soo in lasoo barto kama horeyso horta, marka hore in lasoo barto soo kama horeyso. Aqoonba ma lahane, qofaa aqoon lahayn sidee hadduu Alla idmahayo muxuu ahay toley uu muxuu ka yaqaanaa? Meeshaana Imaaraad iyo Jabuutiyaan iyo balaayo isku dhex qasanoo xaasid xaasid iyo balaayo iyo bakti inta ummadii daroogada loosoo fasaxay oo jaadka xumaayo Kenya oo wax looga bedelanayo jiri. War dalba oo yaa kule waa dal wax khasaaray weeyaan, waanu khasaarnay calaaya kulli xaal. 20 jiradii uu cunay uu dabada ka dhigayna wax noo soo celinaya maanta oo noo soo noolaynayo lahayn oo weliba aqoonta sare lahaa. Waxaa iigu dara xirfadlayaashii ciidanka, saraakiishii uu eber gamta ka galiyay gamta. Qofka xaasidka asaasaa lagu gartaa. Qofka wadanka aan u naxaynin waxaa lagu gartaa dadka khibradda ciidanka ulebaa gam laga siiyaa. Marka meelaha markay soo istaagaan waxa weeye waa la cunahayaa inta kalena. Haye, ka war aqoon lahayn oo aqoon lahayn oo dowladnimo waxba ka garanayn oo waxa weeye wax allaale meel u socday meel ka socda la aqoon. Lacagtoodiina wuu ku raaxaystay, wuuna ku sugay. 24-ka sac diyaarad buu dhakada ka saaray, wuuba iska raaxaysanaya, dalxiis buuba ku jiraaba, waa nin dalxiis ku jiro. Hay hay hay, lacagta dadka masaakiinta laga qaado dalxiis baa lagu aado, dalxiis. Ka waran, ka sheekee ummadda masaakiinta ah ee 24-ka sac firinjeerada lagu xareeyey, sida madaxa beerka xabad lagala wada dhacay. Ilmihii magaalada Muqdisho joogay aaway? Caruurtii magaalada Muqdisho joogay, dhalinyaradii aaway? Aaway dhalinyaradii beerka? Hadda shalay waxaa la dilay wiil yaroo 15 jira baa bartaa wadnaha lagaga dhuftay, bam, 15 year aan ku dhahay. Kaas ma kaasaa dowlad ee marka waayahay? Ma waxaasaa dowlad lagu tilmaami karaa? Weligiis kamuusa hadlin dadka masaakiinta oo maaragtay masaakiinta oo berimageydada ah yaa Oo beerka hooyooyinka masaakiinta beerka la cadeeyey baan kuri, beerka la cadeeyey. Oo waxaan ku dhahay kuwa ee canjeerada kusoo korisay oo shaaxa maaragtay ee kusoo korisay ee meelaha maqaayadaha biibitooyinka ay kusoo korisay baa maalin alkan indhaha laga tuuray hooyooyinkii Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga. Waa gablameen, waa gablameen hooyooyinkii, wiilashii waa laga dhameeyey nag. Kan hataa magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga ee aan ciidan loo dirin beerka xabad lagaga wada dhufanaya. Intuu usoo diray booliis militaria niman la dhaho oo wada cabsan oo khamri cabsan oo qamriye cab ah oo daroogiistayaal ah oo qaad ka soo dhargay oo xaraarad heeso uu dalka kusoo fasaxay magaalada Muqdisho. Markaasaa beerka laga wada garaacay hooyooyinka caruurtoodii. Ay waxaan ka hadlayay soo saas maaha marka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Firdowsa, iyo waran? Jamaal waaye.
Haa Jamaalo, seetaa walaalo?
Fiican, alxamdulilah, iyo waran?
Waa iska fiicanahay walaahi. Kuwa baarlamaan isku sheeg ahayoo oohintooda isoo gaartay.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Ha, may, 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 oohin maaha waxaas, waxa waaye waa oohin iyo xaaseed baa la yidhaha, ma garat?
Haddeer uu dilaa, haddeerow dhagta ka wada suraa intii hadashay gam buu ka dhigayaa hadduu toogana anaa og.
Eber oo ka dhigaya eber, hadda xoogaa lagu haystaa mogta.
Ayagay u taalaa, waa ku macaanta lacagtoodiina diyaaradaa lagu saaran yaha, dalxiis waa la baashaalooya.
May, baarlamaankan nijaas waaye, Firdowsa, waxa
Baarlamaanka 11aad nacalad ka nacaladsan ma soo marin Soomaaliya.
Baarlamaankan qashinka ah waxa waaye waa baarlamaanka.
Maya, anigu waxaan ku farxilaa mataqaana hal madfaca bartooda inuu ugu keeno dukum daakum hu waa la isku yaacay. Markaasuu dowlad horta adiga waa soo ogaan doontaa Jamaalow, haddayna fawdo Xamar ka dhicin oo baarlamaankana madaxa laga wada gurin, dowladduna ayna isku yaacin iyo isku dhex milmin shacabka iyo shabaabka, maradan kaa meeshan kaa taabta iska dhaq. Waa arki doontaa car ninkan dowladdii sida loogu dhiibay car ha u wareejiya car Xasan sida loogu dhiibay seefta, car Xasan si nabadgelye ah dalka ha oga tago.
Tan shabaabaa dhaama, dowlad maaha tan, ma fahamtay?
Shabaab waaye be, asaga naftirkiisaaba shabaab see alla kuu gala walaal qaali.
Fiiri, horta dalkan waxa mugdiga geliyey ee ku riday haadaanta uuse kasoo bixi, macnaha haadaantan hadda laga soo saari lahaa ee dalka waxaa ku riday baarlamaankan waay.
Daacad waa ku salaam. Sax.
Maalinta ay doorteen ninkan la yidhaha Aadan Madoobe sida wax loo qoro.
Wuu hadla moogta Aadan Madoobaha shalayaa la wareysta. Wuxuu yidhi ma damaanad qaadi karo. Niyow ani waxaa la yaabanaya qof iyo cod, qof iyo cod kulaha. Maya, aniga madaxweynihii isku sheegii meesha fadhiyana cod baa laga wareejinaya, ma aragta uu leeyahay Soomaali ay qof iyo cod isku soo diyaariya. Xitaa waxaan kala hadlayo.
Maya, aad fiiri, Aadan walaal, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh laba nin oo horay aan usoo aragnay ahaayeen. Ma xuma, horay aan usoo aragnay. Wixii lagu barta waxay ahayd musuq maasuq, in loo shaqeeyo dowlada shisheeye, balaayo, qabiil, waxaasaa lagu soo bartay mugta Aadan Madoobe.